Koowaad ee dalka lagana dhisay gobolka waqooyiga Rosi ee deegaanka Oromiya. Deegaanka Soomaalidana waxaa ka socda howlgallo iyo weliba dadaallo. Deegaanka Benishangul Gumuz waxaa ka socda howlgallo guud ahaanba kor loogu qaadayo dhismaha ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Daawadayaal, waatanna waad kusoo dhawaataan wararka laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha. Haatanna wararkii oo faahfaahsan. Marwada koowaad ee dalka ama gaar ahaanba xafiiska marwada koowaad ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu gobolka waqooyiga Arsi ee deegaanka Oromiya ka hirgeliyay dugsi sare, kaasoo maanta xaragga ay si wadajira oga jareen marwada koowaad ee dalkan Itoobiya iyo weliba madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdiisa. Dugsigan sare oo ah mid ay baahi u qabeen qeybaha kala duwan ee shacabka aaggaasi ayaa waxa uu wax ka tarayaa baahidii dhinaca dugsi sare ee qeybaha kala duwan ee ardayda aaggaas, kuwaasoo helidda dugsi sare ama tacliinta dugsiyada sare u gooshi jiray ama u socdaali jiray masaafo kor u dhaafayso ilaa 40 kilomitir. Dugsigan sare ee ay hirgelisay marwada koowaad ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid ay wax ku baran doonaan ama awood leh in uu markiiba ay wax ku bartaan arday kor u dhaafayso ilaa 1800 oo arday. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa marwada koowaad ee dalkan Itoobiya marwo ay guud ahaanba ay ka dhistay dugsiyo sare, kuwaasoo wax ka tari doona qeybaha kala duwan ee dhibaatooyinka dhinaca tacliinta ee waxbarashada. Deegaanka Benishangul Gumuz waxaa ka socda dadaallo iyo weliba howlgallo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada deegaankaasi ay ku biirayaan ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, sifa looga hortago kooxaha argagixisada ee iyagu doonaya in ay dalka burburiyaan. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumuz, Mudane Asharli Xasan, ayaa kasoo qaybgalay xalfadda qalinjibinta ciidamada maleeshiyaadka ee dhowaan uga socday tababarka deegaankaasi Benishangul Gumuz. Madaxweynaha ayaa sheegay deegaankaasi Benishangul Gumuz meelo badan ay ka jireen xasilooni darra, balse hadda guulo waaweyn laga soo hoyiyey meelihii ay saamaysay colaadaha.
አሁን ባለው ሁኔታ እንደ ክልልም ሲወሰድ ሰፊ የሆነ መሻሻል አለ ብሎ መውሰድ ይቻላል።
Hadda xaaladda deegaanka ka jirta markii loo eego xaaladihii hore, waxaan aragnaa isbedello wanaagsan. Isbeddelkan hadda inoo muuqda waxaa kaalin weyn ka qaatay shacabka oo isku duuban oo isku abaabulay inay ka mid noqdaan maleeshiyaadka, islamarkaasina maleeshiyaad badan loo hubeeyey loona diyaariyey difaacidda deegaankooda, kuwo badanna ay la shaqaynayaan ciidamada difaaca qaranka si looga hortago weerarada dibadda inooga imaanaya. Doorashada lixaad ee dalka ka dhacay waxaa la ogsoon yahay in deegaanka Benishangul Gumuz aynan ka qabsoomin xaaladaha amni darrada ka jira awgeed, balse hadda ay ku howlan yihiin sidii loo qaban lahaa doorashada lixaad ee dalka ka qabsoomay ay ka baaqday xilligii la qaban lahaa, loona diyaariyey ciidamo ku filan ilaalinta xasiloonida deegaanka.
እኛ ክልል ምርጫ ዘገይተዋል። የዘገየበት ምክንያት እዛ አካባቢ በእኛ ክልል ባለው የሰላም ሁኔታ ነው።
Deegaankeenna doorashada lixaad way kadib dhacday xilligii la qaban lahaa. Sababtaasi waxaa keentay amni darrada ka jirtay deegaanka. Sidaa darteed wakhti yar gudahooda in aan u diyaar garownay ayaan doorashada qaban doonaa, dowlad cusubna ku dhisanaynaa, innaga oo ku howlan arrimaha nabadgelyada. Shacabkana waa in ay ku howlanaadaan arrimaha dalagga beeraha iyo guud ahaan horumarkan deegaanka. Sidoo kale kaalinta beeraleyda waa inay muujiyaan ka qaybgalkooda ka qaybqaadashada amniga. Innaguna dhinaceena waxaan ku howlannahay sidii aan ugu diyaarin lahayn cagaf cagafta beeraha iyo matoorada, sidii kor loogu qaadi lahaa tayada beeraha. Gudoomiyaha degmada Odabildigelo, Mudane Bakri Cabdulaahi, ayaa sheegay in dhalinyarada degmada baaqi uga yimid qaranka iyagoo ka faa'iidaysanaya ay dhammaantood ku wada biireen ciidamada difaaca qaranka, islamarkaasina tababarkooda dhammaystay kuna biireen ciidamada dalka si ay u difaacaan dalkooda. Colaadihii deegaanka ka jiray awgeed ay ku barakaceen qoysas badan.
ወደ ሀገር መከላከያ 324 ወጣቶች ጥሪ ተቀብሎ የተቀላቀለ ሲሆን
Ciidamada difaaca qaranka waxaa ku biirtay dhalinyaro tiradoodu dhan tahay 320 qof. Sidoo kalena dhalinyaro badan si ay u adkeeyaan u ilaaliyaan amniga deegaanka ayaa ku biiray ciidamada maleeshiyaadka deegaanka, tababarkooduna maalinta maanta ah usoo xirmay. Waxaan idin leeyahay bagaad maalintan usoo gaadheen, aadna waad u mahadsan tihiin ka qaybgalka aad muujiseen si aad u difaacdaan deegaankiina.
Dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee ka soo bilowday isbeddelkii 1991-dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 11 ama 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo inaa hagaagay baa jira, waxyaalo inaga xumaaday baa jira. 3dii sano ee isbeddelku hadda uu jirayna sawirka uu leeyahay kuwaan buu la mid ahaa, walow xilligaa aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey 10kii sane u dambeeyey. Dhibaatooyinka aynu soo marnay 30kaa sano dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday sidaad la socotaan. Aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Etoobiya 1991-dii, deegaanka Soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa inuu ismaamulo. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd ma ahayn shacabka Soomaalida oo xun, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka Soomaalida oo keri waayey hoggaamin isku duubta, ma ahayn. Bilxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan oggolayn shacab Soomaaliya oo midaysan inuu jiro. Waxaa taa makhraati ka ah madaxweynayaasha halkan saaka fadhiya oo mid waloo ka mid aan ogahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo oo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamixi waayey. Kuwo badanoo ka midana si gaara ay iga sheekeeyeen, maadaama badankooda aqoon u leeyahay. Waxaa markaa deegaankeennu uu maray xaalad guracan oo ah in taladiina magac ahaan shacab Soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego, dhab ahaanna kolla si badheedha niman kooxda juntaada ee maanta dalka kharibaysa ka mid ihii ayba iyagu qorayeen wasiirada iyo cidda madaxweyne noqonaysa, ayna qarsanaynin. Kolkii dambena markii gacantii noocaas ahayd ee siyaasiyiintii TPLF-tu shacabku ay fahmeen, dharkii loo beddeshay oo darays kuwa xidhani ay uun ka baxeen xeradii Sarbi ay joogi jireen, laakiin ay fadhiisteen Harar.
Kalfadhigii maanta iyo weliba shalay ka socday magaalada Jigjiga, gaar ahaan kalfadhiga golaha lixaad baarlamaanka koowaad, kalfadhigoodii koowaad ayaa waxaa guud ahaanba maanta lagu ansixiyey magacaabisyo cusub oo xilal kala duwan loo magacaabay mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Haddaba xilalkii maanta madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar usoo gudbiyey golaha baarlamaanka, sidoo kalena baarlamaanku ay ansixiyeen, ayaa waxaa ka mid ah Mudane Maxamed Ismaaciil oo loo magacaabay madaxa xafiiska dhaqanka iyo weliba dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xuseen oo loo magacaabay maareeyaha wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiweli Jaamac oo isaguna loo magacaabay komishinka ka hortagga iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa maanta loo dhaariyey Mudane Mawliid Kasow Xasan. Sidoo kalena ku-xigeenka maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa loo dhaariyey Mudane Axmed Maxamed, iyadoo sidoo kalena golaha baarlamaanku ay maanta hanti dhowrka guud ee deegaanka Soomaalida ay u ansixiyeen Mudane Ismaaciil Axmed, iyadoo sidoo kalena ku-xigeenka hanti dhowrka guud ee deegaanka Soomaalida loo ansixiyey Cabdi Buraale. Waxaana guud ahaanba halkaasi lagu soo afmeeray ama kusoo xirmay kalfadhigii koowaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Jigjiga. Sidoo kale wafdigii kasoo qayb galay caleemasaarka iyo weliba dhismaha xukuumadda cusub ee deegaanka Soomaalida ee ka socday Somaliland ayaa waxaa maanta uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, uu ku qaabilay aqalka madaxtooyada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey wafdigii ka socday Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, Iyo weliba mas-uuliyiin kaloo aada u fara badan. Wafdigan ayaa waxa ay magaalada Jigjiga ama deegaanka Soomaalida u yimaadeen in ay ka qayb galaan dhismaha dowladda cusub ee xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba caleemasaarka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Haatanna sidoo kale magaalada Jigjiga, qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga oo maanta la hadlay ETV ayaa waxa ay la wadaageen dareenkooda ku aadan dhismaha dowladdii cusbeyd ee shalay laga dhisay deegaanka Soomaalida. Haddaba fikirka shacabka magaalada Jigjiga nala daawada.
Kolley waxaan filahayaa sidii hore inay dhaami doonto, maadaama ay xoogaa khibrad soo qaateen oo waayo arag noqdeen hadda, oo marka hore khaladaad iyo waayo arag labnaan hadday haysay, hadda waa waayo arag inay ummaddooda wax u qabtaan. Xagga nabadgelyada aad baan u fiicannahay, laakiin ummaddii waxqabasho kaley u baahan tahay. Khibraddaana ha ka kordhsadeen, daacadnimana hawsha ha u fuliyeen. Kanaan beri isdirarray iyo kuwan waa collownay iyo waxaasoo hadda waan ka gudubnay. Waxaan u gudubnay heer qaran iyo heer federaal, ummadda in wax loo qabto. Marka waxaan madaxa sharafta ku gubaabinahayaa ummaddooda ha cadaalad faleen, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana waxa u qabteen. Ani saasaan leeyahay.
Dowladda cusub aad baan u soo dhawaynaynaa, maadaamay 3 sano uun markii hore xilka haysay, isbeddel muuqdo oo wanaagsan aanu ka aragnay oonu codkayaga uga deeqnay. Waxaanu door bidaynaa inay 5ta sane soo socotana ay kasii fiicnaan doonto, ay u qaban doonto dhallinyarada shaqaabuur, ay siin doonto haweenka kaalin mug leh oonay maxay hayday caalamka ay kula tartami karaan oo ay ka dhex muuqan karaan dowladda cusub. Dowladda iyo isbeddelka Abiy, Doctor Abiy uu wado, waxaa ka dhex muuqda dumaro aan markii hore tirada ku jirin. Haddase waxaanu jecelnahay inaa intaa laga sii ballaadhiyo, hooyooyinka miyiga joogaan dhakhaatiirta haysan wacyigelin la siiyo, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda kor loo soo qaadayo wacyigooda ayaan ku taageersannahay.
Run ahaantii doorashadii alxamdulilah si fiican bay deegaanka noogu soo dhammaatay. Shalayna waxay ahayd kalfadhigii koowaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo lagu dooranayey afhayeenka, laguna ansixinayay afhayeenka baarlamaanka, afhayeen ku-xigeenka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka. Kadibna uu madaxweynuhu soo dhisay xukuumaddiisii. Run ahaantii shalay toole aad iyo aad maalin weyn oo farxad badan bay ahayd. Annaka ka deegaan ahaan, run ahaantii madaxweynaha inuu mar labaad noo soo noqdo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo 3dii sane ee u dambeysay deegaanka ee intii isbedeladu dhaceen kadib, madaxweynuhu dhinacyo badan oo xorriyatul qowlka, xuquuqul insaanka aad iyo aad buu xoogga u saaray iyo dhinacyo badan oo horumarka ka mid ah.
Doorka weyn ay siyaasadda inay ku yeeshaan oo intii hore ahaan jirtay saddex laabkeed kor loo qaadan dowladda ka codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa waxbarashada dumarka, maadaamay 80% iyo 70 ay 100% noqoto ayaanu dowladda ka codsanaynaa, maadaama ay xildhibaanka u sarreeya hadda dumar laga dhigay, guddoomiyaha xildhibaanka xildhibaanada uu noqday dumar, wasiiro iyo adduunyo kaloo kasii fara badan inaanu helaanu rajaynaynaa insha Allah 5ta sane ee soo socota, hadduu Ilahay yidhaahdo. Dhallinyaradana wacyi badan ay dowladdu u qabato.
Waxaana rajaynaynaa sidaas si lamida inay sii socoto. Eegana xukuumaddan la dhisay iyo wasiiradan cusub ee shalay toole ay baarlamaanku noo ansixiyeen, haddaan nahay dhallinyarada aad baan u soo dhawaynaynaa. Run ahaantii in maalin walba mas-uul cusub una soo hor fadhiista annaka waxaa dhaantaa mas-uulkii hore ee shaqadii la sii haystay ee fahansanaa ee khibradda u lahaa. Run ahaantii waana ku kalsoonnahay mas-uuliyiinta shalay baarlamaanku ansixiyey aqoontooda iyo kartidooda iyo khibraddooda. Waxaanan xukuumaddan cusub aan rajaynaynaa in ay noqoto midii deegaanka 5tan sano u horseeda barwaaqadii dee dabcan uu xisbiga Barwaaqa noo ballan qaaday. Aad iyo aadna waan u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ka dhalinyar ahaan annaku doorka dee nagaga aadan waan la shaqayn doonaa xukuumadda. Wax badanoo isbeddelana waan ka rajaynaynaa deegaanka, maadaama hadda ka hor uuna jirin wax horumar ah. Hadda wax badan ayaan ka rajaynaynaa inuu isbedelo, gaar ahaan bulshada Soomaalida, maadaama xoolo dhaqato u baahan tahay in run ahaantii ay aad iyo aad dowladda xoogga u saarto. Aad iyo aad baan rajaynaynaa, waad mahadsantihiin.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay kasoo horjeesatay uuna yahay go-aan aan marnaba la aqbali karin go-aanka dhowaantan baarlamaanka Midowda Yurub ay ka gaareen arrimaha Itoobiya.
Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Qormadu waxay ku bilaabmaysaa kooxda argagixisada ee TPLF inay bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay qaylada beenbeenta ah oo mujtamaca adduunka mar kale ay ku khaldayso. Marka dhinac laysaga tuuro hadalka beenbeenta ee kooxdaasi ka soo yeedhaysay ay sheegayso inay ku doonayso in waanwaan la galo, waxa ay muuqataa in kooxda argagixisada ee TPLF ay waddo xumaanta ay u geysanayso iyo arqaladaynta nabadgelyada Etoobiya. Waxaa jirta, ayay leedahay warbixintu, in bishii Juun 28-keeda 2021-ka dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin aadminimo oo hal dhinaca, balse kooxdaasi ayna jawaab wanaagsan weli ka bixinin xabad joojintaasi aadminimo ee dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday. Waxay xabad joojintaasi dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday ay ahayd mid lagu danaynayo nabadqabka shacabka iyo si beeralaydu ay u fashaan beerahooda xilli roobaadka ay ka faa'iidaysan karayeen. Kooxda argagixisada ee TPLF, ayay warbixintu leedahay, waxay mar kale ku noqotay khaladkeeda ah inay ilaalin weydo badqabka ama nabadqabka shacabka deegaankaasi Tigraay, iyadoo taasina ku xumaynaysa oo ku arqaladaynaysa dhibaatooyinka iyo weerarada ay u geysanayso deegaanada Axmaarada iyo Canfarta ee la dariska deegaanka Tigraay. Warbixinada ku saabsan dilka aanan sharciga waafaqsanayn iyo burburka hantida loo geysanayo waxay noqotay mid xaddhaaf ah oon hadda kahor laakiin aanan la maqal. Dadka barakacay ee dhibaatooyinka kooxdaasi ay geysanaysa ku barakacayana waxay noqdeen xiliyadan dambe kuwa ay aad u korodhay tiradaasi. Haddaba iyadoo arrinta noocaas tahay ayay kooxda argagixisada ee TPLF ay bilowday in laga bilaabo toddobaadkii lasoo dhaafay ay oohin beenbeena mujtamaca caalamiga ay maqashiiso, taasoo ku dirsanayso qayladhaana in dowladda Etoobiya ay ku qaaday weerar qorshaysan. Hase yeeshee kooxda TPLF waxa iyada ayaa bilowday weerar ballaadhan oo u geysanayso dadka rayidka eenan wax dhibaatada u geysanin. Kooxdaasi argagixisada ee TPLF oo ogaatay inayna xidhi karaynin waddada isku xidhaysa Jabuuti ilaa Addis Ababa ayaa bilowday tallaabooyin kala duwan oo naflacaari ah, waxayna kooxdaasi ku dhaqaaqday in baryahan dambe ay weerar ballaadhan ku qaado dadka rayidka ee ku nool deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, iyadoo boobaysa hantidooda, carruurta, hooyooyinka iyo dadka waayeelkana ku ridaysa gaajo dhimasho ku keenaysa. Waxay kooxdaasi si aanan loo kala aabayayn oon kala soocnayn ay weeraro hubka culus ay ku qaaday dadka rayidka ee ku kala nool goobaha la kala yidhaahdo Jifra iyo Wajaale, taasoo goobta Wajaale la yidhaahdo keliya ay ku dishay dad ka badan 30 qof oo rayida. Kooxdaasi argagixisada oo sii wada qulqulka aadamaha ee dagaalka ay ku soo shubaysa carruurta iyo dadka waayeelka iyo weliba dadka rayidka een hubaysnayn ayaa keenay inay dadkaasina ay ku daaduumaan magaalooyinka iyo tuulooyinka oo ay boobaan xoolaha iyo dalagyada beeraha ee bislaaday ee in la guro diyaarka u ah, waxayna ku dhaqaaqeen inay burburiyaan dhammaan hababka nololeed ee dadkaasi ay ku noolanayaan. Xumaantaasina waxay keentay inay la yaab noqonin in dadaalka loogu jiro si gargaar aadminimo dadka baahan loo gaadhsiiyo ay taasi arqaladi soo gaadho oo sidii la rabay u socon weydo. Waxay dowladda Etoobiya sheegtay in ay si weyn uga xumaatay mujtamaca caalamiga oo ka gaabsaday in xumaanta ay kooxdaas argagixisada TPLF ay waddo uu cambaareyn waayo, oo go'aanka ka soo baxay baarlamaanka Yurub kadib marka ay la kulmeen wasiirro heer sare oo la sheegay inay ka socdaan Maraykanka iyo xulafadiisa ay go'aamiyeen in Etoobiya ay eedda saaraan oo ay ku amraan in arrimo kala duwan ay tallaabooyin kala duwan qaado si ay dib ugu soo celiso deegaankaasi Tigraay adeegyada kala duwan ee sida isgaadhsiinta, baananka iyo adeegyada laga maarmaanka ee kala duwan iyo weliba gaadiidka iyo socdaalka hawada ee deegaankaasi Tigraay, iyagoo eedda dhammaan saaray halka dhinac ee Etoobiya ee dowladda Etoobiya, iyagoo dhinaca kale iska dhaafay. Taasina ay tahay mid sina aanan loo oggolaan karaynin oo hal dhinac si cad ugu xaglinaysa.
Duqa magaalada Dhese, Mudane Ababe Gabra Masqal, ayaa waxa uu sheegay inayn sal iyo raad lahayn qaybaha kala duwan ee warbixinada lagu faafinaya baraha bulshada. Duqa magaalada Dhese ayaa waxa uu sheegay in wax dhibaato dhinaca amniga aysan ka jirin magaalada, iyadoo sidoo kalena uu intaasi raaciyey in qaybaha kala duwan ee amniga, shacabka iyo weliba hoggaanka magaalada Dhese oo iskaashanayo ay mar walba dadaal ugu jiraan in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq walba iyo weliba iskuday walba oo dhinaca amniga lagu khalkhalinaya magaaladaasi. Guud ahaan magaalada Dhese ayaa haatani waxa ay tahay magaalo xasiloon, shacabkuna ama dhaqdhaqaaqa dadweynahana uu yahay mid xasiloon oo shaqooyinka caadiga ay shacabku ay qabsanayaan. Waxaana uu sheegay duqa magaalada Dhese in aysan waxba ka jirin Warbixinada khaldan ee lagu faafinaya baraha bulshada. Shakhsiyaadka iyagu ku faafinaya warbixinadan baraha bulshadana waxa uu uga digay in ay ka digtoonaadaan ficilada iyo weliba falalka been abuurka ay doonayaan in ay ku khalkhaliyaan shacabka magaalada Dhese. Waxaa la sheegay in kulankii golaha baarlamaanka Midowda Yurub oo ah uu doonaya inuu cunaqabatayn kusoo rogo waddanka Itoobiya aysan u suurtoobin arrintaasi, iyada oo la isku fahmi waayey, iyo mar ugu dambeyntiina lagu kala dareeray kulankaasi, sida warbixintan uu inoogu sheegaya waryahayaga Shukri Axmed.
Maamulka dalka Maraykanka ka arrimiya ee uu madaxweynaha u yahay Joe Biden ayaa mar walba waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay faragelin arrimaha gudaha ugu samayn lahaayeen dalkan Itoobiya, iyaga oo fursad kasta oo ay u isticmaali karaan taasi ku dadaalayo inay kaga faa'iidaystaan faragelinta arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya. Waxaana dowladda Maraykanka haatan ay fursad ahaan u isticmaalaysaa arrimaha ka aloosan waqooyiga dalkan Itoobiya ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ay dowladda u aqoonsatay ee TPLF. Waxaana faragelin kasta oo dalkan Itoobiya uu ka damacsan yahay uu la kaashadaa xulafadiisa reer galbeedka kale ee Midowda Yurub ugu horreeyo. Haddaba 2 toddobaad ka hor shir ay yeesheen guddiga Midowda Yurub ayaa waxa ay kaga doodeen qodobo ay ku doonayaan in cunaqabatayn lagu saaro dalkan Itoobiya, qodobadaas oo ka koobnaa 29 qodob oo uu ka mid yahay in Midowda Yurub uusan hub ka iibin karin dowladda Itoobiya. Haddaba kulankaas oo loo ballansanaa mar labaad in laysugu yimaado ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu ka qabsoomay magaalada Luxemburg, iyadoo kulanka ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Kulanka oo lagu doonayay in lagu ansixiyo qodobadii horey looga dooday ayaa waxa uu ku soo dhammaaday is-afgaranwaa, taasoo lagu macnayn karaa in Midowda Yurub ay fahmeen xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gudaha dalkan Itoobiya, ayna dowladda federaalka ku taagan tahay xaqiiqada dhabta ah. Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa waxa ay doonayaan in kooxda argagixisada ee TPLF ay dowladda la gasho wadahadal, miiska wadahadalkana ay isugu yimaadaan, islamarkaana hal miisaan la wada saaro dowladda iyo kooxda argagixisada, sidaasna ay argagixisada ku xoogaysato.
Guud ahaan waxaa xalay lagu qabtay munaasabada casho sharaf loogu sameynaya qeybna ka ah dhismaha iyo weliba caleemo saarka xukuumadda cusub iyo weliba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Haddaba munaasabadii xalay waxaa khudbo dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madax ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, culmaaudiinka, haweenka, xildhibaanada sharafta leh oo ugu horeyso Marwe Ayaan Cabdi iyo inta kale ee aanan ku xusin magacyadooda halkan aanan kusoo xusin ama qaybaha ka tirsan yihiin, dhammaantiiba marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad maamuuska maanta ee aan sameyneynay aasaaska dowladda deegaanka Soomaalida ee 5ta sane soo socota hogaamin doonta aada uga soo qayb gasheen iyo dhabar adeega aada muujiseen, iyadoon ognahay in duruufo fara badan ay jiraan. Waxaan filayaa in nala joogo nin odhaah caana bixiyey oo Somaliland ka socda. Dhaxantu caawa intii aan naqaanay way dhaaftay, oo indha indho nin la yidhaahdo yidhaahda muxuu rag badan intay yaqaaneen way dhaaftay baa jira. Marka dhaxantu intii aan naqaanay caawa way dhaaftay. Hadal inaan dadka kusii wareernana ma rabo. Guud ahaan wixii khudbad ahaa qaar qayb ahaanna maanta la jeediyey, wixii kalena shaqada dowladnimada berri bay bilaabmaysaa haddii aan la yidhaah, berri subax bay bilaabmaysaa. Wax lagu habsaamayo hadda ama magacaabito ama nidaamyo noocaas daba wareega waqti lagu lumin kara ma aha. Waxaan odhan karnaa 8 bilood ku dhowaad wax fara badan oo in qabsooman ah noo qabsoon waaye, maadaama dhanka niyadda iyo dhanka waktigaba doorasho uun lagu jiray, si uun doorasho loogu jiray ayaa jira oo mashaariicu uga horeeyaan. Marka waa inaan 5ta sano nama sugayaan, berri arooti aan bilowno shaqada. Guud ahaan hal arrin baan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto oo ah Marka magacaabid la sameeyo, kaalinta odayaasha dhaqanku waa muhiim. Iskuma helayno dhinacna in la yidhaahdo reerkanaga xafiis weyn waxa loo yaqaano. Xafiis weyn macnaheedu ma aha dhismaha xafiiska marka laga hadlayo, shaqaalaha uu leeyahay ma aha, waxa weeye miisaaniyadda taalla wey marka laga hadlayo xafiis weyn la leeyahay. Reerkanaga xafiis weyn lama siinin oo macnahaan ku noolaan lahayn, iyo kolka shaqooyinka la bilaabo in dowladda lagu dhaliilo oo la yidhaahdo musuq maasuq baa jira oo ummaddii maaragtay adeegii loo baahnaya cadaaladdii ma helayso, la iskuma helayo. Marka inay ogaadaan wax dhega loo dhigaya arrintaas inayna jirin, lagana waantoobo. Haddii ay ka dhab tahay odayaashu inay saxaan kaalimihii ka khaldamay hadda ka hor ee ahaa inay bulshadooda u horseedaan wanaag, waa inay ka guuraan fikirka noocaas oo kale ah, cidda arrimaha waddada ay la halgamaan. Qaybta kale waa hogaaminta. Hogaamintu inay ku galgalato odayaal iyo waxaan macno lahayn looma baahna. Ilaa iyo xad intii loo baahnaa waa loo dulqaatay dhaqankii noocaas ahaa in laga soo gudbo. Laakiin hadda qofka aqoon-yahanka isku kalsooni odayuna daba fadhiisanin, shahaada ha qaato, shaqadiisa ha muujiyo, ha dhabar aydo, ha dadaalo. Maanta haddii la arki waayo, bir baa la arkaya. Taa haddii aan samayno ayaa horumarka aan ka sheekayno aan gaari karnaa. Haddii aynaan dhaqan siyaasadeed iyo mid hogaaminta dhaqanka la imanin, haba yaraatee waxaan aan sheeganayna ku hadlaynay leh waan u baahanay, uma baahnin wey macnuhu. Waxaynu u baahannahay meelaha aynu boobno, meelaha aynu saf u galno ayaan u baahannahay. Inahaasaan fariinta ka dhigi lahaa. Aad iyo aad bu mahadsan yihiin fanaaniintii caawa oo dhan maaragtay halkan si hagar la'aanta ah iyagoo kaalintooda uga qaatay. Insha Allahu fagaarayaal kale oo waxyaalaha danta ummadda aan isku horeysana ay noo iman doona. Waxaan aad u bogaadinayaa xidhiirka wanaagsan ee Somaliland annaga noo dhexeeya, dad ehela oo isdhalay oo walaala. Aad iyo aad runtaan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad diyaar ugu nahay inaan sii xoojino isdhexgalkaas ilaa iyo heer isu socodka magaalooyinku uu si caadiya u noqdo sida hadda uu yahay si kasii fiican, iyo in ganacsigii xuduudaha la bilaabo. Dad aan surnayn oo dad maaragtay walaala ah baan nahay. Aad iyo aad baan maaragtay niyad wanaag inoo muujiyan magaranaysaa aanu ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale Garaad Kulmiye oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Soomaalida ayaa isaguna waxa uu xalay la dardaarmay xukuumadda deegaanka Soomaalida, isagoo sidoo kalena mahadnaq ballaaran usoo jeediyey wafdiga walaalaha Somaliland. Haddaba hadalkii iyo weliba dardaarankii garaadka balna la daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marti sharafta kale ee la socota, odayaasha dhaqanka, baarlamaanka cusub ee la doortay, kabineetka cusub ee la doortay, marti sharafta dhammaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, madal qurux badan oon aada ugu faraxsannahay ayaan ka soo qayb gallay. Hadalkuna uu gaaban yahay. Mudane madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Kabineetka cusub hambalyo, baarlamaankana waxaan leenahay hambalyo. Intaa markaan ka gudbo, waa maalin taariikhi ah. Marxalado badan baa lasoo maray deegaankeenna oo taariikh ah. Caawa waxaan joognaa shacabkeennu inuu u doortay Mudane Mustafe Maxamed Cumar, wakiilada ay soo doorteen, inuu madaxweynaha dowladda deegaanka yahay. Waa markii horreysay ee shacabkeennu si nabadgelye ah oo xora u doorto xildhibaanadiisa. Taasna waan ku faraxsannahay. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha deegaanka dhaqanka, waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane madaxweyne, 3dii sano eed hadda joogtay isbeddello waaweyn baa dhacay. Baahida ugu weyn ee ummaddeennu waxay ahayd nabadgelyo. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, nabadgelyo waan helay. Madaxweyne, waxaan kugu dardaarmaynaa, dadkeennu waxa daashaday laba: waa mid waa jahli, jahliga in wax laga qabto, ta kalena waa qabyaalad, in xoog loola dagaalamo qabyaaladda oo ummadda Soomaaliyeed la mideeyo.
Garab baanu kugu nahay. Tallaabooyin waaweyn oo lagu farxo ummadda Soomaaliyeed isu soo dhoweeyey baad qaaday. Ilaahayna ha kugu garab galo, garabna waa kugu nahay in xaggaa laga sii wado, lasii adkeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee deegaankeenna degan. Intaa waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha kaabineetka cusub ee la doortay, 27 wasiir baa la doortay. 27 qabiil deegaankeenna ma degano, ummadda Soomaaliyeed baa laydin doortay. Xusulduubka iyo orodka socdaa, qabiil walba wuxuu rabaa inuu iska dhex arko. Waxaanse anugu qabaa shakhsiyan, garaad ahaan, intan in laga sii koobo. Xubnaha wasiirada ah ee la doortay, waxaa laydin doortay ummadda Soomaaliyeed. Qabiilo yuuna u ciilooni wasiir kuma lihi oo meelaan dowladdii ka galaan laahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad wasiir u tihiin. In qabiil laysu koobay, in reer laysu koobay, inaad iska ilaalisaan. Waxaan iyagana u hambalyaynayaa labada wasiir ee ONLF ka socda, iyagana la magacaabay. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada, ka qayb qaata oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin iyo horumar la'aan badan baa ku dhacay. In gacmaha la isqabsado oo horey loo socdaa loo baahan yahay. Maanta idinkuna waxaad tihiin wasiirro deegaanka Soomaalida ah, inaad idinkuna kaalinkiina qaadataan. Baarlamaanka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee la doortay, dardaaran maanta intii Sheekh Axmed Abi inoo soo jeediyey baa inoogu filan. Waxaan leenahay walaalayaal, dhalinyar baa tihiin, aqoon-yahan baa tihiin, dalkani waxbuu idin soo baray. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankana dhibaatooyinka ku dhacay idinkaa ka soo baxay oo meel walba, degmo walba waa tagteen markii aad ololaha. Horumar la'aan badan baa deegaankeenna ka jirta. Uma baahnin xilli la isqabsado, in garbaha la isqabsado, kaabineetkaa la dhisayo, madaxweynaha garab u noqotaan, deegaanka garab u noqotaan ayaan iyadana idinku dardaarmayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu xilkaa idiin wada fudaydiyo, madaxweynaha ilaa baarlamaanka. Waad mahadsantihiin. Xilli qabow iyo dhaxan baa lagu jiraa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta aan walaalaha nahay ee ka yimiday Somaliland uu madaxweyne ku-xigeenku horkacayo. Waxaan leenahay waataan u wada dhalannay, deegaankiinnii baad ka timaadeen, baad u timaadeen, maalinkii dhaweedeed Wajaale ka timaadeen saad sheegteen, gurigiinnii baad ka timaadeen, gurigiinniina waa timid. Waxaad naga gaadhsiisaan shacabkii iyo madaxweynihii Somaliland hambalyo iyo walaalnimo iyo salaam baan xaggan uga farayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna waxa uu munaasabadii xalay kasoo jeediyey hadallo dardaaran oo ku saabsan walaaltinimada labada shacab ee shacabka deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka Somaliland. Hadaladii madaxweyne ku-xigeenka balna la daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, madax iyo shacabba, dhammaan marti sharafta caawa halkan ka soo qayb gashay casharaftan qiimaha badan ee inoo sameeyey madaxweynaha dowlad degaanka. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad bay farxad weyn caawa noogu tahay annagoo ka soconno wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan caleemasaarkii madaxweynaha iyo casharaftii caawa inaan goobjoog ka ahaano, oo runtii arrintii maanta aan u joognay oo si sharaf oo qiimo badan u dhacday aan ka markhaati ahayn. Caawa ahaanaan kolley isku hadhnay dadkii dowlad deegaanka Soomaalida inaynu isdardaarno baa meesha ku habboon. Aad iyo aad baan horta marka hore u hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenkii iyo dhammaan xildhibaanadii nasiibku siiyey in loo doorto dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinba dee awr baa dhaamiyee, maalinba nin baa joogee. Maanta xil wuxuu fuulay intaasuu maanta fuulay, hadday tahay golaha dowlad deegaanka iyo madaxda ay doorteen buu maanta xilkii fuulay. Kolley heesii badnaa iyo halkan laga soo jeediyeyna guubaabo iyo tilmaan bay hayaan. Waxay tilmaantaas sheegaysay waa xil ina wada saaran in shacabkii wax doortay Oo sidaa la sheegay kolley baahiyo badan tabaya in loo shaqeeyo oo aan laga shaqaysanin. Muhiimadda weyn ee meesha taallay waa taa, waa tii sheekhuna saaka sheegay oo yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi." Qof walba inaga mida oo Ilaahay abuuray mas-uuliyadda inuu buu ku leeyahay. Madax ilaamijo shacabka qudhiisu waa inuu gartaa hawsha inta uu ku leeyahay, oo ah in madaxdiisa uu ixtiraamo. Ilaah baa aayaddiisa Qur-aan ku yidhi: "Adiicullaaha wa adiicu rasuula wa uli amri minkum." Wax ka weyn ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: "Madaxda umaradiina adeeca." Maxaa loo yidhi sidaasi? Ilahay uu yidhi khilaaf baa ummadda Islaamka loo diidayaa. Ninka madaxda muslimka ah waxaa keliyada ku khilaafi kartaa waxa weeyaan isagoo garab mara diinta Islaamka ee Ilaahay aan ku dhalanay. Hadduu garab maro unbaad ku khilaafi kartaa, laakiin inta kale toosin baad ku leedahay. In fidmo la abuuro oo maaragtay ummadda been la dhex geliyo oo waxaan ina waalay social mediaha la yidhaahdo ee qofka wuxuunu qaban waxaana qaban iyo ribo iyo maaragtay ku hadlay ku samaynaya looma baahnay. Haddaynu shacab, haddaad shacabka tihiin dowlad degaanka, madaxda waan dardaarnay oo abwaankii baa dardaaray, culimada baa dardaartay, annagoo martiina waan dardaarayna. Waxaan leenahay xilka aad qaadeen iyo shacabka idin sugayay inaad meesha maanta ay joogaan meel ka fiican gaadhsiisaan ood noloshooda aad wax ka beddeshaan waan ku dardaaraynaa. Shacabkuna waxaan ku dardaaraynaa inay iyaguna la shaqeeyaan madaxdooda, nabadgelyadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan, qarankooda iyo maaragtay ay xil weyn iska saaraan. Annagu kale Somaliland ahaan iyo Etoobiya guud ahaan laba dalo jaara oo wax badan ka dhexeeyo. Haddii awal degaankan ama dowladda Etoobiya intii ku horreysay labadii rijiime shuuciga ahaa intayna dumin, waxa ka iman jira nooga ka iman jira waxay ahayd dee qori iyo maaragtay iyo rasaas baa ka iman jirtay. Laakiinse maanta isbeddelkaas yimiday waktigaa 91-kii ka dambeysay, runtii Somaliland iyo Etoobiya wax weyn baa iska bedelay. Cilmi baa la isdhaafsanayaa, ganacsi iyo dhaqaala la isdhaafsaday, wax badan oo isbedela jira. Marba marka dambaysana isbedel kastaaba ka dambeeya inuu kasii wanaagsanaadana waa sida loo baahan yahay. Iminka muddadani 3 sanaana runtii isbeddel aada u sii qiimo badan oo intii la tirsanayay ahayd, hadday caburin tahay iyo hadday maaragtay tahdiid tahay iyo hadday maaragtay tahay xorriyatul qowlka oo aada loo ciriiri geliyey. Maanta waxaa muuqata ama waxay jiraysay in ummaddu ay marka hore kala shigsnayd, kala fadhiday, maantana in qof kastaba xor yahay, ra'yigiisa si xore u bixin karo, madaxdiisa si maaragtay madaxda u furan tahay oo saacadday doona heli karaan. Taana Ilaahay baa laga helaa. Waxaan leenahay anagoo diyaar baanu haddaan reer Somaliland tahay in aynu wada shaqayno oo laba dal oo isku furan ay noqono oo wax badan iswadaarsadaa. Intay labada dal isku furmina waxaa loo baahan yahay qaramadan Afrikadu qaran walba inuu horta isagu isku furnaado gudihiisa. Kolkuu qaranku gudihiisa hagaajisto, qaranka kalena wuxuu gudbi karaa markaa inuu dee labadii qaran ay isku wadaarsadaan. Marka waxaan arkaya anugu oo ii muuqda rajo badan oo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo nabadgelyo badan iyo isdhexgal badan ka jiro. Annaguna taas ayaan kula shaqeyna oo diyaaru nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, ka hor intaana soo gabagabaynin wararka laanta afka Soomaaliga channelka Luuqadaha, mar labaad aan idiin dulmaro qodobada wararka. Maanta waxaa xarigga laga jaray dugsi sare oo xafiiska marwada koowaad ee dalkan Itoobiya uu ka hirgeliyay gobolka galbeedka Arsi ee deegaankaasi Oromiya. Deegaanka Benishangulna waxaa ka socda ololo kor loogu qaadayo dhalinyarada kala duwan ee ka qayb qaadanayso ama ku biirayso ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga oo la hadlay ETV ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dowladda cusub ee shalay laga hirgeliyey ama laga yegleelay deegaanka Soomaalida.
Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramayay. Aniga iyo dhammaanba asxaabtigala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.